Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal dhegaystayaal, qodobo kala duwan ayaan idinku hayaa, waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka, oo maantana dhegaystayaal ku saabsan qodobka 96aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo barnaamijka dhegaystayaal aynu ku soo qaadan doonaa qodob ku saabsan da'da carruurta maxkamad lagu horgeyn karo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijka dhegaystayaal aynu ku eegi doonaa. Gabagabada barnaamijkana waxaan idinku hayaa.
Garashiyo wanaag gudubtay, gacal iyo xigaal goysay, geedkii jacaylka ahaa gunti baad ka jartay, geedkii jacaylka ahaa gunti baad ka jartay.
Waa hagaag, heesta Guryasamo, codadka macaan Maxamed Saleebaan Tubeec iyo Faadumo Cabdulaahi Kaahin Maandeeq. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad kaga bogan doontaan. Haatan si aynu soo qaadano dhegeystayaal qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waa qodobkii dhegeystayaal taxanaha inoogu ahaa barnaamijka maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka, waxaana maanta uu ku saabsan yahay sharaxaadda qodobka 96aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Maxamed Ismaaciil Xandulle oo soo jeedinaya qodobkaasi.
Qodobkan ayaa uu garyaqaanka barnaamijkan igala qaybgelaya Maxamed Siciid Xirsi, oo inta badan faahfaahin guud iyo mawduuca kolba qodobka aanu markaasi ka hadlayno inoo faahfaahiya, ayaan ku soo dhoweyn doonaa. Garyaqaan, adigoo bal mawduuca ka hadlaya, muhiimadda iyo wacda uu ka hadlayo qodobkani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay weli Maxamed. Eedeynta qodobkan 96 wuxuu ka hadlaa eedeynta iyo maamuska xayuubinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha iyo wasiirada weliba. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan yara iftiimiyo eedeynta iyo maamuska xayuubintu maxay kala yihiin. Marka hore eedeyntu waxa weeyaan in lasoo eedeeyo oo lagu soo eedeeyo dembiyada aynu arki doono in madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku galay, dembiyadaasoo ah khiyaamo qaran ama ku xadgudub dastuur. Labadaa dembi ayuunbuu dastuurku sheegay in lagu eedeyn karo madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka. Haddii marka la eedeeyo xaaladdaa wuxuu ku jiraa eedeyn, ciqaabta ka dhalanaysa ayaa noqonaysa maamuska xayuubin, in xilkii madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka haddii lagu helo laga xayuubiyo. Markaa eedeyntu waa dembigii loo jeedinayey, maamuska xayuubintuna waa ciqaabta ka dhalanaysa. Qodobku wuxuu leeyahay haddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ku-xigeenka madaxweynaha lagu soo oogo dembiyada kale ah khiyaamo qaran, high treason, ama ku xadgudub dastuur, waxaa ku soo oogi kara madaxweynaha ama iyo madaxweyne ku-xigeenka dembiyada ku xusan faqradda ugu horeeya ugu yaraan saddex meelood xubnaha ka tirsan golaha wakiilada, iyagoo eedeynta u gudbin doona guddoomiyaha golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna wuxuu ku ansixin karaa cod tirada xubnaha golaha wakiilada barhkood iyo mid ah. Marka hore dembiga lagu soo eedeynaya waa inuu noqdaa khiyaamo qaran, qarankiibuu khiyaameeyey ama dastuurka ku xadgudbay. Khiyaamo qaran waxay ku taallaa xeerka ciqaabta, oo dembigaa sida loo galo xeerka ciqaabta ayaa faahfaahiya.
Dastuurka ku xadgudub dastuurna waynu garanaynaa, waa qofka oo qodob ka mid ah dastuurka jabiya ama ku xadgudub. Labada eedood baa lagu soo eedeyn karaa, waxaana ku soo oogi karaa. Waxaynu aragnay xeeraalyaha guud baa dacwadaha ku soo oogaya. Halkan waxaa ku soo oogaya xubno golaha wakiilada ka mid ah oo ugu yaraan saddex meelood meela. Saddex meelood marka golaha loo qaybiyo meel waa 27 xubnood iyo wixii ka badan. 28 xubnood saddex meelood oo mid 27 bay noqonayaan. Marka saddex meelood loo qaybiyo 81 xubnood, marka waa 28 xubnood iyo wixii ka badan. Saddex meelood meel, ugu yaraan saddex meelood meel markay ugu yartay, wixii ka badan weeyaan markaa ayaa kusoo oogi karaa saddex meelood meel, markaa 27 iyo wixii ka badan. Laakiin waa inaan saddex meelood meel ka hooseyn. Saddex meelood meel 27 xubnood way ka hooseeya, 28 xubnood bay noqonaysaa, waayo xubin baa jajab gelaysa. Qofka bini aadankana jajab ma galo. Marka waxa weeyaan saddex meelood meel waa inaanay ka hooseyn. Markaasoo kale waxaa la qaataa nambarka buuxa. Waxaa loo odhanayaa meeshii waa inay jabkii buuxisaa 28 noqotaa, waayo haddii kale tiradii baa noqonaysa way ka hooseynaysaa. Marka saddex meelood la yidhaahdo way ka hooseynaysaa, muran baana ka imanaya, tiradii ma gaadhin iyo ma buuxsamin. Waayo nambar cad lama sheegin. Golo waa 81, saddex meelood marka loo qaybiyo waxa weeyaan 27, 27, 27, xubin baa jajab gelaysa. Si jajabkaa looga saaro qofka saddex meelood ma qaybsamayo, waa in la raaciyaa 28 la yidhahdaa. Waa 28 iyo wixii ka badan ayaa ku soo oogaya, waxayna u gudbinayaan guddoomiyaha golaha wakiilada. Golaha fadhiisanaya, guddoomiyuhu golahu isugu yeedhaya, golihii baa laga hor akhriyaya eedeyntii madaxweynaha. Marka laga hor akhriyo cod baa loo taagaya, gacan baa loo taagayaa. Waxaa lagu ansixin karaa tiradiisa haldheeri, tiradiisa haldheeri 42 xubnood. Tiradiisu waa 41 kala badh haldheeri ayaa lagu ansixinayaa. Marka lagu ansixiyo kadib xaggaynu qabanaynaa? Qodobada ka dambeeya inoo sharxi doona. Faqradda labaad waxay golaha wakiiladu wuxuu u igmanayaa guddi aan ka yarayn 10 xubnood oo eedeynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kaga ooga golaha guurtida hortiisa. Golaha guurtida markaa loo gudbinaya hadday ansixiyaan. Hadday ansixin waayaan oo 42 xubnood uu waayo mooshinkaa ay xubnuhu soo jeediyeen, halkaas ku dhintay, la sii wadi maayo. Haddii uu helo 42 xubnood ay taageeraan, waxaa loo gudbinayaa golaha guurtida, shir guddoonka golaha guurtida loo gudbinayaa. Golaha wakiiladu wuxuu iska saarayaa 10 xubnood oo iyagu eedeeyayaal noqdo oo ka hor ooga eedda ay un soo ansixiyeen madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka inuu galay, ku caddaynteeda iyo oogisteeda. Halkii xeeraaliyaha golaha guurtida maxkamad buu noqonayaa, sidaynu arki doonno. Golihii wakiilada xubno ka tirsanayna waxay noqonayaan eedeeyayaal ama xeeraalintii. Madaxweynuhuna wuxuu noqonayaa dhinac eedeysanaha isdifaaca. Sidaasaa dacwaddaa lagu qaadaya. Golaha wakiiladu wuxuu igmanayaa guddi aan ka badnayn 10 xubnood oo eedeynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ama iyo madaxweyne ku-xigeenka weeyaan, waa midkood ama labadaba, kaga ooga golaha guurta hortiisa. Wuxuuna golaha wakiiladu adeegsan karaa qareenno madax bannaan oo arrintaasi caddaynta ka kaalmeeya. 10-kaa xubnood weliba waxay adeegsan karaan qareenno madax bannaan oo arrintaas sharciyan uga hadla oo ku oga. Waxaa u fadhiisanaya xukunka eedeyntaasi maxkamad baa laga dhigay. Waxaa u fadhiisanaya xukunka eedeyntaasi golaha guurtida oo uu guddoominayo guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare. Markan waxaynu arki jiray guddoomiyaha golaha guurtida guddoominaya, markan waxaa guddoominaya golaha guddoomiyaha maxkamadda sare oo dhegeysanaya dacwadda ay soo oogeen guddida ay igmadeen golaha wakiiladu, iyadoo madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku isaguna yeelanayo qareenno gaara oo difaaca oo ka difaaca golaha guurtida. Wuxuuna ka ansixin doonaa eedaasi 2/3, laba meelood oo tirada guud ee golaha ah. Arrintan halkan marka aynu joogno fasilaad aada u dheer bay u baahan tahay, waayo waxa weeyaan si duuduuba buu qodobku inoogu sheegayaa. Maxkamad baa samaysmaysa, guddoomiyaha maxkamadda saraa jeergaraynaya ama guddoominaya maxkamadda madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka laga hor eedeynayo. Marka wuxuu noqonayaa sida nidaamka garsoorka Dalalka juuriga leh oo kale, xubno badan sida Maraykanka oo kale, xubno badan baa soo fadhiista, dadka ka caawiya, filimada waa ku aragteen. Dabeetana xubnahaasaa cod qaado oo la weydiiyaa qofkaasi dembiile ma yahay mise maaha. Guddoomiyaha maxkamadda, inta kale waa dadweyne. Guddoomiyaha maxkamadda inuu ciqaabta hadhow saaro iyo inuu hago dacwadda ayuunbuu u fadhiyaa, laakiin iyagaa codaya, dadkaa codaya. Sidaasoo kale noqonaysaa nidaamku. Golihii guurtidaa soo fadhiisanaya, iyagaa dhegeysanaya, waxaa hagaya laakiin guddoomiyaha maxkamadda sare oo jeergaraynaya dacwadda sida loo qaadayo, maadaama uu habkii dacwad qaadista isagu yaqaano. Sababtaasaa la yidhi guddoomiyaha isagu wuxuu yaqaanaa marka xeer laga doodayo. Guddoomiyaha golaha guurtida golaha hagistiisa wuxuu yaqaanaa marka xeer laga doodayo ama shaqadiisa uu ku jiro. Iminka waa maxkamad, uu isbedelay golihii. Cadaalad baa laga rabaa, xeer lagama rabo. Hawshii garsoorka u qaatay. Madaxweynihii baa la eedeynaya, labadii waaxood baa isugu imanaya, sharci dejintii iyo garsoorkii. Marka golihii guurtuna waxay noqonayaan juuri, garsoorayaal dadweyne. Maxkamaddii sare guddoomiyaheediina wuu hagayaa, golihii wakiiladuna wuu eedeynayaa, madaxweynaha iyo qareenadiisuna wuu isdifaacaya. Halkaasaa doodu maalmo ku soconaysaa, laysku difaacaya, dood iyo dood celinay noqonaysaa. Markay dhammeeyaan ayaa la odhanaya cod ha loo qaado. Guddoomiyaha maxkamadda sare cod qaadaya oo guddoominaya meesha. Eedayntii way fadhiisanaysaa, difaacina waa fadhiisanayaan. Golihii guurta codaynaya. Guddoomiyaha maxkamadda sare cod male, golihii guurta ayaa codaynaya. Two third, 55 xubnood wayna ogolaataa. 55 xubnood haddii la waayo, eedayntaas way jabtay. Haddii la helo, madaxweynihii maamuuska waa laga xayuubi, waa lagu helay eedi. Haddii xeeraaliyaha guud, madaxweynaha two third oo laba meelood oo tirada guud ee golaha wakiilada ayaa markaa soo eedeynaya. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa madaxweynaha iyo sidii loo eedeynayay. Markaa madaxweynihii haddii two third ay codeeyaan, labadii goleba way isku raacay weeyaan. Madaxweynaha markaa xilka waa laga xayuubinaya, way banaanaanaysaa. Markaa arrimahay ku banaanaanaysay ayay ka mid noqonaysaa. Mar bay soo martay dalkeenna, saddex meelood meel baa soo oogtay madaxweynihii xilligaa, Allaha u naxariistay, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, inuu dastuurka jabiyey. Golihii baa loo gudbiyey, golihii baa fadhiistay, 42 xubnood baa la waayey, 40 ama 41 xubnood baa xubin buu ku waayey, ku waayeen, halkaasay ku dhamaatay. Looma gudbin marxaladdan labaad ee Golaha Guurtida. Weli maynaa arag madaxweyne lagu eedeeyey qaybta labaad ah Golaha Guurtida hortiisa in laga eedeeyo. Haddaba wasiiradana sida loo eedeynaya? Haddii xeer ilaaliyaha guud ku soo eedeeyo wasiir ama wasiir ku-xigeen dembi ka mid ee dembiyada ku sheegan faqradda koowaad ee qodobkan, waxa uu warbixinta eedda ee xeer ilaaliyaha guud u gudbin doonaa madaxweynaha. Haddii madaxweynuhu ku qanco, golihii waxba loo gudbin maayo. Haddii madaxweynuhu ku qanco warbixinta wasiirka ama wasiir ku-xigeenka, wuxuu ka xayuubin doonaa dhowrsanaanta. Waxaana la geynaya maxkamad la yidhaahdo Maxkamadda Sare Cadaaladda. Maxkamadda Sare ee Cadaaladda ayaa qaadi doonta dacwadiisa. Waayahay, waxa uu ka xayuubin doonaa dhowrsanaanta, xisaanadii ama dhowrsanaantii buu ka xayuubinayaa. Waxaana eedda la xidhiidha. Waayahay, xeeleelyaha guud waxa uu amraya, haddii kale wuxuu amraya inuu la noqdo xeeleelyaha guud dacwadiisa. Haddii ku qanci waayo, madaxweynaha baa amraya waa la noqo. Haddii waxaa eedda la xidhiidha wasiirka qaadi doonta maxkamad sare oo la yidhaahdo maxkamadda High Court of Justice, Maxkamadda Sare ee Cadaaladda. Maxkamadaasoo ka kooban guddoomiyaha maxkamadda sare, afar garsoore oo ka tirsan maxkamadda sare iyo afar xubnood oo ka tirsan golayaasha baarlamaanka oo golo waliba soo doorta laba xubnood. Intaasaynu ku soo afjaraynaa ama ku soo gebagabeynaynaa sharaxaaddii qodobkan dheer.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay garyaqaan, faahfaahinta iyo aada naga siisay qodobkan 96aad ee ka warramaya eedeynta maamuska xayuubinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada. Haddii aynu eegno, garyaqaan, marka la eegayo eedeynta, waa maxay sababta golaha wakiilada mudanayaashooda uu dastuurka ugu doortay inay ku eedeyn karaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka arrintan?
Wuxuu ugu doortay waa golihii sharci dejinta, si ay u ilaaliyaan sharcigii, maadaama golihii kale noqonaya maxkamad, inay iyagu eedeeyaan.
Waa hagaag. Arrinta kale ayadu xeer ilaaliyaha guud haddii uu soo gudbiyo oo arrintan ay noqoto arrin oo caddaymo hayo oo cad oo si madaxweynuhu uu ku qanci waayo arrinta lagu soo gudbinayo, maxay leeyahay, Golaha wasiirada ama mid ka mid ah oo dee arrimo ku xadgudbay uu yidhaahdo dastuur ka mid ah ama dee dalka, oo si madaxweynuhu ku qanci waayo, arrintiina ay noqoto arrin cadoo xeer ilaalihii waxyaabo dee caddaan oo hayo, maxaa la yeelaya?
Sharciyan horta waxaa la yeelayo sharcigu waa caddeeyo, wuu la noqonaya uneeda isagoo caddayn haya. Madaxweynihii baa ku qanci waayey, sharcigaa ku waajibiyey inuu la noqdo, laakiin damiirkiisu ma siinaya inuu la noqdo? Qofkay ku xidhantay.
Xeer ilaaliyaha markaa.
Qofkay ku xidhantay damiirkiisu isagoo caddayn haya in dembi la galay inuu xilka ka tago wey. Qofka damiirkiisu fayow yahay inuu hadduu madaxweynuhu ku qanci waayo, waa sharci, waa sharci in madaxweynuhu ku yidhahdo la noqo, laakiin waa dembiile. Marka nidaamkii cadaaladdii ma soconaysa, bannaanka iska taag ayaa damiirku siinaya xeeraaliyaha isaga dee shaksiyan waxaas unbaa baran, laakiin sharciyan.
Waa hagaag. Inagoo soo koobayno, waktiguna uu inagu dheeryahay, arrinta ah madaxweynuhu waxa uu ka qaadaya dhowrsanaanta iyo xasaanadda, maxaa looga jeedaa dhowrsanaan iyo xasaanad?
Xilka sharaf iyo maamuus iyo dhowrsanaan buu huwan yahay. Waa inagii nidhi lama xidi karo wasiirka intuu xilka hayo, lama xidi karo. Wasiirnimada ayaa waxa weeyaan waxay siinaysaa awood iyo karaamo qaran oo aan lagu xidi karin. Taasuu ka qaadaya, qof sharcigu noqonaya, dabeetana waa la eedaynaya.
Intaasna waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii fariinta dastuurka oo aanu kusoo qaadanay qodobka 96aad oo ka warramayay eedeynta iyo maamuska xayuubinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Barnaamijka waxay kala qeyb gelayay garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi oo markaasi noo falanqeynayay, faahfaahin guudna inaga siinayay qodobkaasi.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daadaxda Somaliland.
Haatanna aynu dhegaystayaal soo qaadanna qodob kale oo ka mida barnaamijkeenna Xogogaal. Waxaa dhegaystayaal xubintan aynu ku eegaynaa islamarkaana aynu ku soo qaadanaynaa xuquuqda carruurta iyo da'da carruurta maxkamad lagu horgeyn karo. Sakariye Axmed Maxamed ayaa arrintaasi waxa uu ka waraystay Bilan Maxamed Xirsi oo ah sharci yaqaan.
Qodobkan barnaamijkeena Xogogaalna waxaa maanta marti noogu ah Bilan Maxamed Xirsi oo ah sharciyaqaan, islamarkaasina aanu ka wareysanayno barnaamijka maranu helidda cadaaladda oo ay iska kaashadeen hay-adda EHA iyo Adam Academy. Ugu horeyn Bilan, waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyey idaacadda Radio Hargeysa. Su-aasha koowaad ee aan ku weydiinayana waxa ay tahay, da-dee ayaa caruur lagu tilmaami karaa amaba maxkamad lagu horgeyn karaa qofka caruurta ah markaas?
Haddaba siduu sharcigeenu sheegay, waxaa lagu tilmaami karaa wixii 15 jir da-du qofku markuu gaadho ayaa lagu tilmaamaya qofku inuu gaadhay haddaba la maxkamadayn karo. Haddaba sida uu sharcigeenu dhigay, wixii 15 jir ka yar waxaa loo aqoonsanaya waa ilmo yar, taasoo ka dhigan ilmaha lama maxkamadayn karo oo da xadhig muu gaadhin. Haddaba hadduu ilmihii 15 jir taagan yahay, taasi isagana haddana waxay siinaysaa ah qofkani uu gaadhay da-dii lagu maxkamadaynayay, laakiin haddana weli ma wada gaadhin da uu mas-uuliyad dambiyeed ku qaado. Marka loolama dhaqmayo sidii qof weyn. 15 jir ilaa 17 jir qofku intaa uu ka yahay waxaa loo tixgelinayaa inuu maxaydanay aanu weli mas-uuliyad dhammaystiran aanu qaadi karin. Xadhigiisuna mar kasta ama maxkamadiisu mar kastana waxaa maxaydanay looma maxkamadayna sidii qof weyn.
Waay Bilan, sidee lagu caddayn karaa ilmahan inuu da-dii caruurta uu ku jiro iyo inuu ka baxay?
Haddaba caqabadaha ugu waaweynee dadkeena haystaa waxa weeyaan, Somaliland waxaan odhan karaa dee dhammaan lama wada haysto warqad dhalashaa. Waa caqabadaha ugu waaweynee soo martay haddii aanu dacwada hayno, haddaanu hayno ilmo yaroo aanu arkayna inuu 15 jir ka yaryahay ama uu shan la eego oo dee lasoo baadho, waa la heli karaa. Wixii kale haddaba taa haddaad dhakhtarkaa weydo, ta kale ku haboon waxa weeyaan dee qofkii ilmihii waalidkii dhalay ayaa la dhaarinaya. Markaa waad ilmihii waalidkii dhalay aad ka xaqiijisaa, aad u sheegtaa, aad ku baraarujisaa ilmahan da'diisu inay muhiim tahay, oo aad maxay inay tustaa in maadaama uu ilmihii de 15 jir horta hadduu ka yar yahayba, waa waxaad arkaysaa iminkoo kale ciyaal badan oo lasoo xidhay. Dhibta inaga ina haysataana waxay tahay ilmahan lama xaqiijinayo da'diisii. Laga yaaba ilmahan inuu 14 jir ka yar yahay, laga yaabaa ilmahan inuu 15 ilaa 17 inta udhexeeya yahay. Dee sharcigeenu siduu dhigay xeerka dhan ee ciyaalka loo sameeyey waxa weeyaan in ilmahan horta tallaabada koowaad ee la sameynayay waa in la xaqiijiyo da'diisa. Haddii taa la sameynayana dee waa horta kow ilmahan markaad soo qabato ee aad aragto qofkii inuu ilmo yahay, Kow, waa in ilmahan waalidkiisii la ogeysiiyaa, waayo ilmahan loolama dhaqmayo sidii qof weyn. Waalidkiis waa inuu tallaabo kasta la socda. Waxaad iska arkaysaa ilmo lasoo qabanayo ama lasoo xidhayo oo waalidkii xataa aan la ogeysiin. Taasoo kale markaa waxa weeyaan dee sharcigeena siduu dhigay ma waafaqsana.
Aad iyo Bilan, aad baad umahadsan tahay. Markii da'dii la xaqiijiyey ee ilmihii maxkamad la horgeeyey, muxuu xaq u yeelanaya?
Haddaba ilmahani tallaabada koowaad xaq u yeelanayay markasta ugu horeysa waxa weeyaan inuu waalidka ama qofka mas-uulkii uu la taagnaado. Waa in loo sheegaa. Lama baliis lama geyn karo, maxkamad lama geyn karo ilmaha ilaa uu la socdo qofkii mas-uulka ka ahaa. Taa haddaba marka laga yimaado, ilmuhu wuxuu leeyahay xuquuqaad kaloo isaga u gaara. Haddii ay tahay dee ilmihii waxa weeyaan horta kow, inagu inkastoo inaanu lahayn maxkamad gaara in maxay ahayd caruurta de sida dadka waaweyn in loo maxkamadeeya maaha. Kow, laba, ilmahaas intaa uu saldhiga ku jiro waa in meel u gaara ilmahaas oo dee dadkii waaweynaa lagu dhex xidhin. Waa in cuntadiisa, biyihiisa, meeshuu seexanayo iyo caafimaadkiisa dhammaanba intaana mas-uuliyad baa ka saaran maxay ahayd marka la xidho. Haddaba ilmahaas haddii kaba soo qaadba maxkamadii la geeyo oo ilmihii dee maxay ahayd uu dembigiisa inay maxkamadeyn noqoto ay ilmihii la xukumo, ilmahaas marka la xukumo haddana isagana wuxuu leeyahay laguma xidhi karo. Kow, dadka waaweyn lama xidhi karo sidii dee imika waadigan arkay jeelkiiyo waa in ciyaalkii meel gaara ay leeyihiin iyagu.
Waayahay Bilan, ilmaha marka la xidho amaba intuu dibadda joogo, doorka uu waalidku ku yeelanayo xadhigiisa ama ka warhayntiisu muxuu yahay?
Sidii aan markii horena hore ugaga dhawaajiyey, ilmaha marka koobaad ee dembi lagubaba haystaba waa in waalidka loo ogeysiiyaa. Kow, qofkan kooba ilmaha waalidku doorku ku leeyahay waxa weeye ee weliba aad ay uga hordaanan kusoo aan boojinaya, ilmahaaga marxalad kasta, hadday saldhig tahay, hadday maxkamad tahay, hadday jeel tahay, marxalad kasta sharcigu wuxuu kuli waanaad ilmahaaga la socotaa. Xaqna waa waalidku uu leeyahay inuu ilmihiisaas, waayo ilmahan dee weli maaha qof maxay muxuu ahaa dee sidii qofka weyn isagu u dhaqmayo oo wuxuu u baahan yahay markasta dee waalidkii inuu garab taagnaado. Taasi marka waxay maxay sharcigeenu siduu dhigay waa sharciga ayaa siiyey xaqaas waalidku inuu leeyahay.
Waayahay Bilan, waxaa jira caruur bulshadana ka mida, gaar ahaana bulshada lagu tilmaamo bulshada nugul oo runtii u baahan daryeel iyo kawarhayn iyo ma jiraan adeegyo sharci oo caruurtaasi oo kale loogu talagalay?
Way jiraan. Iminka waxaanaan Adam iyo EAJ mashruucan ay ka wada shaqeynayaan ayaa taasi ay waa adeeg kamid adeegyada aan u wadno. Adeegan waxa maxay ahayd loogu talagalay maadaama horta waalid badani dhibta ugu badan haysatay waxa weeyaan dadkii maba garanayaan ilmihii maanta hadduu xataa 10 jir yahay, 12, wuxuu noqdo intuu doono ilmahaas ahaadee, qofkani ma garanayo wixii sharcigu ka yidhi. Yani ilmo 15 ka yar lama xidhi karo, waa sharcigaa sheegay. Laakiin dhibaatada haystaa waxa weeyaan bulshadii kuma foojigna. Marka waxyaabahan aanu markasta aanu wacyigelinta ka samayno ayaa ah in de waalidkii la baro ilmo 15 jir ka yar inaan la xidhi karin. Haddii la xidhana dee aanu anagii aanu dacwadii aanu la wadano oon caawinano oonu siinano adeeg sharci oo bilaasha.
Waayahay, ma jiraan marka dumarkao kale laga hadlayo dumar sharciyaqaan ah oo u dooda faamiliyada ama qoysaska nugul oo kale, caruurta kasoo jeeda, dadka caruurta meelaha kale ee sida kale nugeylka loogu tilmaamayo kasoo jeeda?
Horta mashruucan haddana mar labaad aan ku celiyo, Aadami iyo Jeebo waxay iska kaashadaan wax alla wixii sharciga khuseeya ee dadka nugul ay u baahan yihiin inay ka haqabtiraan. Waana u gaar, waana laga shaqeeyaa. Qolo dhan, tiim dhanoo u gaaraa jirta oo hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Gabiley, hadday tahay Burco, hadday tahay Berbera, intaba ka wada shaqeeya.
Waay, wacyigelin loo sameeyo bulshada oo lagu wacyigeliyo caruurta iyo in la baro da-dooda iyo inta lagu maxkamadayn kara iyo inta qofku maxkamad ku geli kara iyo sida loola dhaqmayaba, ma is leedahay doorkaasi wuxuu qaadanayaa door muhiima in wacyigelin la helo oo bulshada la wacyigeliyo?
Doorkaasi waa door aada u muhiima. Horena waan u sameynay wacyigelino ka hadlaya xuquuqda caruurta. Marka xuquuqda caruurta leeyahay horta way badan tahay, laakiin inta asaasiga ayaa qofkii laga barayaa. Kow, dee da-dii ilmaha lagu xidhi lahaayoo kale, wuxuu sharcigu ka dhigay ilmihii haddii la xidho tallaabadii la qaaday, wax aas oo dhan. Wacyigelintu waa wacyigelinta waxaan odhan karaa waa lagu soo celceliyay, waayo qofkii dhibaatada haystaa waxaan qofkii ma xasuusanayo, waxaan ma garanayo. Marka si aanu qofkii de culaysna ma wada saarno wixii, maadaama uu mawduuc ballaaran yahay, laakiin intii asaasiga ah ayaanu wacyigelin ugu sameynaa.
Bilan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waraysigan haddaynu hore ugu soconno, ma jiraan ciqaabo ka mamnuuc ah in caruurta la saaro oo aan habboonayn in lagula dhaqmo?
Haddaba markaan maxkamadeynta ciyaalka caruurta ka hadlaynay, waxaan ku darayaa qodobka ah ilmaha saddex ciqaabood baa ka mamnuuca. Kow, horta ilmahan markuu 15 jir yahay ilaa inta 17, saddex, 15, lix, 17 jir, wixii 18 gaadha kaman hadal, laakiin intaas waxa weeyaan ilmaha kow laguma xukumi karo dil oo waa ka mamnuuc xagga sharciga. Ilmaha laguma xukumi karo xabsi daayin, taasina waa ka mamnuuc. Ilmaha 15 sano xadhig ka badanna laguma xukumi karo, oo intaaba sharcigeena dhigay. Waayo maadaama ilmahan waa 15 jir oo waa qaangaadh haa, laakiin haddana waxaa loo tixgelinayaa weli ma wada gaadhin da uu mas-uuliyad uu dambi uu ku wada qaadi karo culeyskeeda.
Bilan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxaa tala ahaan usoo jeedin lahayd in barnaamijyo noocan oo kale ah la qabto oo bulshada lagu wacyigeliyo?
Horta waxaan markasta ku bogaadinayaa in mowduucan waa mowduuc muhiima, ciyaalkuna waa mustaqbalkeena, waa maxay ahayd, waa dee waa ubadkaa ifaya, waa ubadkaa qofkii markuu khaldamo da-daas markaa taagan tahay dee caqli aad isku celisaana ma jirto. Marka waxyaabahan aada ugu bogaadinaya waxa weeye horta kow in dee dadkii sharciga iyo wacyigelintan ay usoo jeestaan, ay bartaan maamooyinkii aabayaashuba labaduba mas-uuliyadda ilmaha ka saaran ilmahoodan. Waayo maanta waalidkii hadduu garanayo, jaarkii baad u sheegaysaa oo arkaysaa ilmo kaloo la xidhay oo kaba soo qaad 15 jir ka yar ama ilmo 15 ilaa 17 udhexeeya, waxaad arkaysaa iyadoo maxay hedeene lagu xukumay kaba maxay hedeene dembi intii ka culus qaadanaya. Marka waa in lasoo waxaan ta ugu badanee aan ku dhiirigelinaya waxayn wacyigelintan in la dhageysto, in ay waalidkii soo jeestaan, ay bartaan sharcigii ilmahooda. Waayo ubadkani hadhow toole de ilmo marka la xidho ood garan kartaa intaasoo sano ku jira, waqtiga ka lumaya, waxbarashadiisii, mustaqbalkiisii. Ilmo sharcigu siduu sheega waxaan ku xidhayaa xadhigu waxa weeyaan inaynu odhanno dariiqada ugu dambeysa ee xal aynu ka dhigno, laakiin waxaa kale ee ka badan ee ilmihiinta laga leexin karo in xadhig laga leexiyo.
Aad iyo aad. Bilan Maxamed Xirsi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa ay ahayd sharciyaqaan inooga waramayey caruurta iyo weliba da-da lagu maxkamadayn karo. Runtii aad iyo aad baad Bilan umahadsan tahay.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegeystayaal intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan lamid ah inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu ralli ka noqdo, waxaa dhegeystayaal aan idinku dhaafayaa heesta gabagabada barnaamijka Xogogaal. Waa heesta Guryasamo, codadka Maxamed Saleebaan Tubeec iyo Faaduma Cabdulaahi Kaahin Maandeeq. Waa farsamadii Barwaaqo Xasan Cali iyo Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegeystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Garashiyo wanaag gudubtay, gacalkiyo xigaal goysay. Garashiyo wanaag gudubtay, gacal iyo xigaal goysay. Geedkii jacaylka ahaa gunti baad ka jartay. Geedkii jacaylka ahaa gunti baad ka jartay. Gurya samaa lahaayo, geediruuna lahaayo. Gurya samaa lahaayo, geediruuna lahaayo. Gabsan maaye waxaan go'aanayaa inaan laba gayaano safgaradka noqone, safgaradka noqone. Gabsan maaye waxaan go'aanayaa inaan laba gayaano safgaradka noqone, safgaradka noqone.
Galawiyo shimbiro garabsatee, sida caar laganay qurxantee. Galawiyo shimbiro garabsatee,